Musuq maasuq aan weligay arkin intaan noolaan aragnay, iyadoo lisdhegaysanina aragnay oo hadda u joognaa. Marka iyadoo waqti hore lasoo kala tegay, laakiin kala tagga kan haddii hadda laga gaarin, waxaan u malaynaa Soomaali inay qiyaamaha la isku arki doonto.
Annaga afka Maayga waxaa la dhahaa meh mogduu, marhabana iftiin. Micnaheedu waxaa waaye meh waa negative, maya. Qofka maya la soo taagan ma yeelayo, looma joojinayo, ma qaadanayo, ma dhegaysanayo. Mogduu waa mugdi, waa gudcur, marhabana iftiin.
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in la qayaanay, uu hoggaanka dalka qayaanay, baarlamaanka hortiisana hoggaanka dalka uu ka yidhaahday maraakiib difaac oo dalkeena difaaciisa ayaa soo dhaqaaqaysa, Madaxweyne Erdogan baa taleefon iga sugaaya iyo ansixiya, wuuna qayaanay. In la qiirooda darteed ayaana lagu ansixiyey taas.
Dhibaatada dowladda federaalka ahi ay hadda ku hayso dadka Soomaaliyeed, hadday tahay barakicinta oo dadkii shacabka ahaa dhibaatada lagu hayo, ama ardaydii iskuulaadka dhiganayso iskuulaadkii laga gadanayo.
Tiimka hadda xukunka haya horta siyaasadda waxay ka yaqaanaan faq, inay hadda qof la faqaan iyo loo joojin maayo iyo muddo kordhin. Taas waxaa la rabaa dee sanad baa hare sanadka haray inaynu ka badbaadino oo ka qabanno. Hawl ama shaqo la qabtana waxay ka yaqaanaan hunguri.
Dhibaatada ugu weyn dalka haysata waa hoggaan xumo. Sidaa darteed waxaan rabaa in ay madashan ka shaqayso in dalku yeesho madaxweyne, guddoomiyaal baarlamaan iyo ra'iisul wasaareyaal iyo madax dowlad goboleed oo ka hufan musuq maasuq.
Abgaal walaal ninkooda hadduu gardaran yahay, Ilaahay amarkiis, Ilaahay waa barakeeyey, kuwo kale wuxuu soo saarayaa qabanaayo ku dhegaayo.
Waxaad og tihiin in doorasho heshiis lagu ahayn dalka laga bilaabay, ayadoo guddiga doorashooyinka, xeerka doorashooyinka iyo xeerka xisbiyadaba ay sharci dira yihiin, Soomaalina ay u dhameen.
Khasaaraha ugu weyn ee haddan hortaagan waa madax bannaanida baarlamaanka oo maqan. Waxaa isku milmay laantii fulinta iyo guddoonkii baarlamaanka. Baarlamaanka 11aad wuxuu ku suntan yahay inuu yahay baarlamaankii ugu liitay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxba uma tirin Puntland iyo maamulada kale Soomaaliyeed. Waxay awoodi waayeen inay u hambaleeyaan, iska daa inay wax taraan.
Abgaalow, Soomaaliya maanta idinkay idin sugaysaa. Igaarkiinna Soomaaliya wada dooratay, doorashadii la doortay kaalintiisu waa ka soo bixi waayey. Soomaali maanta waxay idinkaga fadhidaa inay igaarkiina la qabataan.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga anka shubay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.